Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudana, waxaad kusoo dhawaataan warbixin yar oo aynu ku eegi doono waxyaabaha sababa inta badan dhulka Somaliland isbeddelka cimilada, taasi oo aynu ku qodobayn doono lix qodob oo ka mid ah waxyaabaha aynu ka hadli doono ay inta badan ay yihiin waxyaabaha keena cimilada inay xumaato islamarkaana isbeddel ku yimaado. Lixdaasi qodob waxaa ka mid ah goynta dhirta, taasi oo aynu u adeegsano inta badan dhuxusha iyo sidoo kale xaabada, islamarkaana mararka qaar aynu u adeegsano waxyaabaha kala duwan aynu ku dhisano guryaha, taasoo sababta in mararka qaarkood la jaro dhir qoyan oo aan qalalin, taasi oo saameyn ku keenta in dhulku noqdo dhul lamadegaana. Qodobka labaad ee inta badan keena cimiladu inay isbedesho waxaa ka mid ah goobaha ka baxsan magaalooyinka oo inta badan ay xidhaan dad gaar ah, taasi oo ay sheegaan inay yihiin dhul beera islamarkaana ay leeyihiin, taasi oo aanay waxba ka beerin, islamarkaana aanay u ogolaanin cid kale wax ka beerato. Inkastoo sharci darro tahay dhul fara badan oo layska xidho islamarkaana aanay dowladdu bixin, islamarkaana aanay cashuur ka qaadin uu yahay khalad, hase ahaatee Somaliland oo waxyaabaha ugu badan ee ka jira samaynta seerayaal badan oo ay ku badbaadaan xoolaha xilliyada abaaruhu, oo inta badan aanay dhicin marka laga reebo gobolka Togdheer oo isagu leh seere gaara islamarkaana u xidhan xoolaha, taasi ay ku badbaadaan xilliyada abaaraha. Sanadkii ugu dambeeyey xoolo ka badan 1,500,000 oo neef ayaa ku badbaaday islamarkaana kusoo doogay xilligii abaarta, kadib markii abaartu dhammaatayna dib loo xidhay seerahaasi. Waana waxyaabaha inta badan ee lagu ilaaliyo xoolaha, taasoo loogu sameeyo calafka kala duwan ee xoolaha. Inta badan isbeddelka cimilada waxaa ka qayb qaata samaynta godad waaweyn, taasoo laga qoto macdanta kala duwan, islamarkaana dadka qodaya la siiya lacag yar oo kooban, islamarkaana deegaanka dib aan waxba loogu celin, taas oo ay mararka qaar dhacdo in container dhan dowladdu ku cashuurto lacag yar oo aan badnayn, taasi oo marka containerkii dibadda loo dhoofiyo lacag billions dollara noqda. Ujeeddada ugu weyn ee laga faa'iidayaana deegaankiinu ka faa'iidayaana tahay intaa yar ee dadka wax qodaya masaarifta qutal daruuriga ay ka helayaan iyo inta yara cashuurta ah ee laga qaadayo dadka macdanta dhoofiya, inta ugu badanna ay iyagu qaadanayaan. Dhibta ugu badanna waxay ka dhacdaa halkaas oo deegaankii dib waxba looguma celiyo, taasi oo keenta in dhulku isu bedelo meelo qorfa ah oo qalalan, islamarkaana cimiladii dhulka wax badan ka beddesha. Isbeddelka cimilada waxaa qayb weyn ka ah qayb aad ku qosli doonto, islamarkaana adigaagana daawanaya aad la yaabi doonto, taasi oo ah inaynu nahay bulsho hadal loogu talagalay, inta badanna aan waxba beeran marka laga reebo in yar oo ka mid ah oo wax beerata. Haddaba sidaynu u noqon karnaa inaynu wax beeranno waa mowduuc labaad oo aynu ka soo hadli doono. Hase ahaatee, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey aagga warshadaha, taasi oo ay ka habboonaan lahayd inuu sameeyo aagga beeraha, sababtoo ah marka dalku helo wax soo saar fara badan ayuu warshadana u jeestaa. Dalkiiba bilaa wax soo saarana warshado ma yeelan karo. Warbixinteennan daawada intaasay maanta inoogu kooban tahay. Halkaad naga daawanaysaani waa page-kayga Maxamed Siciid Gaxnuug iyo YouTube-kayga Gaxnuug Media. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnuug, fi amaanillaah.